Suuratu Ikhlaas. Ikhlaas suuraddeedu waa suurad makiya, ayadana waxay si fiican noo baraysaa Allaheena subxaana wa tacaala. Gaaladaa waxay ku dhaheen Rasuulka: "Sif lanaa rabbak, rabbigaaga noo qaabay oo noo sifay, noo tilmaan, see buu u yaalaa? Ma dhagaxaa, ma dhaymanbaa, ma dahabaa, ma looxaa?" Qul huwa allaahu axad baa soo degtay. Qul dheh, huwa asagoo allaahu alla waaye, axadun waa alla axad ah. Qul dheh, huwa allaahu ilaahay, axadun waa mid axad ahoo waaxid ahoo keligii ah. Allaahu ilaahay alsamadu waa alla samad ahoo sayid ah subxaana wa tacaala. Ama alsamadu waa alla xawaa'ijta, danaha iyo dhibaatooyinka loola qasdo oo loo bandhigto. Ilaahu dhibkaasaa na haya, naga qaad. Ilaahu mashaakilkaasaa na saran, naga qaad. Waa alla la dhaho. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad asaguna lama dhalinee walad ma aha, walam yakun uma ahaan oo uma sugnaanin lahu asaga kufuwan kuf axadun axad ah, kufuwan axad, axad u dhigma oo walaal oo kaloo mid la ah intana markaa ma jirto. Ilaahay waa alla keligii. Qul dheh, huwa allaahu ilaahay axadun ay waaxidun waa mid keligii ah. Ilaahay waa waaxid subxaana wa tacaala. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qul inamaa ana yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaahiinu inuu ilaah keliya yahay ayaa lai waxyooday. Asnaam iyo dhagxaan, Laata iyo Cusa, Manaad iyo wixii la mid ah, kulli ilaahya ma aha. Alla waa Allaha khaaliqa ah. Allaahu axadun, ilaahay waa alla axad ah, waaxid ahoo keligiis ah. Allaahu ilaahay alsamadu waa alla samad ahoo xawaa'ijta iyo baahida, dhibaatooyinka iyo danaha loola qasdo oo markaa loo sheegto. Ilaahay waa samad oo waxbaa loola qastaa, dhibaatooyinkaa loo bandhigtaa, xawaa'ijta iyo baahidaa loo sheegtaa. Lam yalid wax ma dhalin say sheegayaan. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Cuseer waa inan ilaahay bay yidhaahdeen, Masiix waa canug ilaahay bay dhaheen, malaa'igtu waa gabdho ilaahay bay yidhaahdeen. Lam yalid wax ma dhalin ilaahay. Wamaa yanbagii lilraxmaan an yattakhida waladan, uma habboona ilahay inuu walad samaysto. Sababta maxay tahay? Samaawaadka iyo arlada waxa ku jira dhammaan ma jiro ilaa ilaahay bay u imaanayagoo addoommo ah. Walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, kuf u dhigmana ma jiro. Hal suuraddan hal mar qofkii akhriya, Qur'aankoo saddex loo dhigay qaybkiina qof akhriya buu la mid yahay. Saddex mar qofkii akhriya Qur'aankoo dhan qof akhriya ajirkiisoo kale buu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala.